Xoreyno maanta cagtaanu marina. Niman wax xoreeyay idin leegi, wallahi geed ma xagan. Macawis xataa macawislada maqash, macawisa soo xirteen, macawisna waa jiitamaysaa, halkaas tafaha bay jiitamaysaa, sidii haddii ala ku ciyaalsiiyadii saasay qoryo waxaan hayaan oo mid baa qori daba go-an wato. Dowladda waxaan leenahay rasaas iyo dhaqaalo iyo qoryo ha keento, hub ha keento. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Weli maaragtay Xawaadle ku hayo hubana loo keeno qoodhiin iyo xeladin iyo xiintii. Nimanka intaa Hiiraan oo dhan xoreeyey, ma Hiiraan hadda oo dhan xoreystay, dhulkooda o dhan ka xoreystay, ma aragtay qof Xawaadlaha ama macawisle Xawaadlaha ama sarkaal Xawaadlaha oo meel taagan ku hayo hub iyo rasaas hana loo keeno? Ma aragtay? Arki maysa. Sababtoo waa nin ay ka tahay, waa nin bahashu qadiyad ka tahay dagaalku, waa nin aaminsan hadduu dhagax helayo inuu wax isaga celiyo. Waa kanaa soo ayuub baa dadka idinku soo jeediyey, Ayuub baa idin karbaashayo, bal isusa inaad jirtaan bay ka tahay oo afar qoriyo haddii aad ku calishoa bay la isticmaaleen. Hub iyo rasaasaan u baahan. Dalka hub iyo rasaas lagu xoreynay, naftaa la hurayay. Aryaha gaagaab, gaagaabow ama kurtumow, naftaa la hurayay. Haddiina nafta hurayn, mar dambe video noocaa soo duubinin. Waa idin naxariisanaya maanta, waxba idinka sheegi mayo maanta, idinku fogaan mayo, waa idin naxariisanaya. Mar dambe se haddaad miidiyaha waxaasoo kale la soo hor istaagtaan, diina calayhi wasalaam, inta tinta idinkaga soo bilaabo, tinta jeeda inta idinkaga bilaabo baa wallahi ciribta idinku geynaya. Mar dambe yaa waxaas kala arag. Naga xishoodo, indhaha naga wasakhaynina, indhaha hanaga wasakhaynina, magaca halganna hanaga ceebaynina, mujaahidnimo hanaga ceebay, macawisleyna hanaga ceebaynina. Qoodhiin iyo xeradiin mar dambe yaan idinku arag. Haddaad qoor iyo xero leedihin wey, miidiyaha idinku waxaas kala soo dhigay. Haddii aan idinku arko, wallahi iima sheegin maaha oo iima digin maaha, halkaa inta idinkaga bilaabo tintaa baan wallahi ilaa ciribta idin wadaya jeedal, waxaan idinla dhici mayo mid idinka soo waaqsan. Intaasaan idinkana idinkaga gudbahay. Qodobka kale, qodobka aan dul istaagayo oo kale waxaa weeye MBB iyo CBB, labadaba waa la hadlaya. CBB aniga xisbigayga oo reer Nabad iyo Nolol, magaca nolol yaqaano maahan ka xanaaqnay, iyo MBB oo mooryaanta baraha bulshada oo qoryahan qoladan taageera, labada kalmaan oranaya. Horta MBB baan ku hormarayaa. MBB a waa idin dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waddanka madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya, waddanka madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma qanacde? Qanaca war heedhe, kaad aragtidba Farmaajo Turki jooga, Farmaajaa wax shirinaya, Farmaajaa duulay, Farmaajo waxbuu ku maqan yahay, Farmaajo. Farmaajo xilligan la joogo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa idin dhaaranaya, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya, Farmaajo waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Kursiga kuma uu fadhiyo, ka hara dee ka hara, nacad alle idinku ridi, ka hara. Farmaajo kursiga waa wareejiyey, Xasan buu ku wareejiyey, meelihiisaa iska jooga. War miyaad aragteen qof aan xil bahayn oo la caayayo? Miyaa aragteen qof aan haba hadlin oo la caayaya? Miyaa aragteen qof aan xataa wax mucaaradin oo la caayaya? Miyaa aragteen? Waxba mucaarado, meel idaacad kama hadlo, TV kama hadlo, wax ma soo qoro, cid ma mucaarado, cid ma muxaafido, waa jiifaayo jug baa waxa waaya Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo MBB baan la hadlaya. Farmaajo walaalayaal madaxweyne maa, Xasan Sheekh Maxamed waddanka madaxweyne ka ah. Taa aamina, waxaa idinka dhaadhicila in Xasan madaxweyne yahay. Weli Farmaajo aan dhegiina ka qaylinaya. Taasaan idiin sheegaya, idinka wax kale idin oran mayo. Waddanku halgan buu ku jiraaye, halgankaa waa ka gala oo dowladda aad taageersan tihiin halganka ay ku jirto iyo dagaalada ay ku jirto ayada ka hadla oo haddii Alla ku roo yahay taageera oo support gareey. Farmaajaa dhuusay, Farmaajaa xaaray, Farmaaja ha ku haynin. Intaasaan idin leeyahay idinka, intaasaan idin leeyahay. CBB xisbigayga ama Nabad iyo Nololow, mid baan idinkana idin oranaya, mid baan idin oranaya. Idinku waa aaminsantihin madaxweynaha Soomaaliya inuu Xasan yahay, haddii Alla kuu roo yahay Farmaajona madaxweynihii hore yahay. Laakiin midaan idinkugu daraya waxaa weeye, nimayow, ha naga dhiginina haddaan nahay reer Nabad iyo Nolol, ha naga dhiginina dad aan damiir lahayn ee kursiga un u muuqdo, ee raba inay kursigaas ka fadhiyaan un rabay, ee waddanka xaalku meeshuu marayo aan la socon, ee aan dagaalkan iyo waxaa dhacaya aan raalli ka ahayn, ee Al-Shabaab garab siinaya, ha naga dhiginina. Markaan sidaa idin leeyahay wax kala maa.
War heedha, maantoo kale mucaarad goorma ugu dambaysa? Anoo Xasan Socdaal ama Xasan Dhiiqo anoo wax ka sheegay, goorma kugu dambeysay? Intii halganka ama xabaddu socotay chance uma hayn, sababtoo ah maantoo kale dowladdiina xoogaa garab bay siinaysaa qabiiladii, oo dowladdii waa dagaalamaysaa ciidankeedii. Haddii Alla ku Roy, haddaanu anagu isku jeesano oo aan mucaaradnimo qararaq la soo fadhiisano, dee waxaan noqonaynaa dad kuwa lala dagaalamayo garab siinay. Maantoo kale muxaafid iyo mucaarad horaa idinkugu sheegay, xagga ha la dhigto. Cadowgiibaa halkan lagu hiigayaa maanta. Wan baa noo qalane, wanka aan fagano. Muxuu yahay wankaasi? Waa Al-Shabaab. Al-Shabaab wan baa noo qalane, wanka aan fagano, xagga aan dhigana mucaarad iyo muxaafid. Horta mucaarad iyo muxaafid oo maxaa naga dhexeeya? Waa su-aale. Waxaa naga dhexaysa waddanka aan xukumo iyo xukumi maysid, anigu aan xukumo, soo ma kursigaa kala riixanayna. Kursigiiba qeylqeyl buu ku jiraa, waddankiiba waa holcayaaye. Waddanka inta aslaaxsano kabacdi aan usoo jeensano, xukun iyo ku xukumi mayo, iga durug yaan kaa durko, aan usoo jeensano. Weliba anoo idinla sii hadlaya, Farmaaja maanta anagu haddaan nahay team Nabad iyo Nolol, Farmaaja madaxweyneheenii, isagoo caytamaya, isagoo mucaaradaya, isagoo haddii halka kasoo horjeeda, isagoo haddii ala kuraya, miyaa aragteen? Maya. Midda kale, bahashu lama gaarin xilligii bahashu rasaas iska sii dhamaan. Nabad iyo reer nabad iyo baa la hadlaya. War rasaasta dhaqaalaysta, 4 sana idin dhiman, 4 year baa la rabaa inaan dagaalano. Haddaad cagihiina ka bilowdeen baashi oo ayadoo 3 bilood jirin ba aan sii bilowno, oo haddii ayadoo xabadii socota aan iska qaylino, waa la xiiqaya, waa la daalaya, waa la daalaya. Aakhirka ko waxaan noqonaynaa MBB iska noqdaan noqonayna. Marka waa tan aan idin siinayaa, bahasha u joojiya. Halgan baa lagu jiray, halganka raaca, waddanka ka xasiliya, ka taageera dowladda iyo qabiilada dagaalamayaba. Haddii Alla kuu roon yahay, ma garanaysaa? Marka wax la xasiliyo baa iga durug imaanaysa, iga durug. Laakiin waddan holcayaad ku haysaa xagga muxuu ahaa Xasan xagga ka dhac. Odayga ra-iisul wasaaraha saaxiibkay ahaa Xamse Cabdi Barrana, xaquuqdayda dhan waa maqan, xaquuqdayda anigu waa maqanta. Madax ra-iisul wasaarahaygi wiil maha sayaa saa u haysta, waana aamusanaya. Anuu hadlaya, ma aragtay? Maxbuus wey ra-isul wasaarahaygi, waa aamusana. Maxaan u aamusana? Waxaan u aamusanahay xabaddaa socoto, xabaddaa bal xilligay Al-Shabaab lasoo afjaro hadal baa isleeyahay ra-isul wasaaraha xaquuqdiisi raadi, ma garanaysaa? Marka nimanyo waa idinla hadlay, nin raga waa ay fahmayaa, doqorno yeelkeed saasaa noo balana. Qubanuhu maanta intaasuu kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.